Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 14-ka bisha May sanadka 2023. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Turkiga ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Erdogan oo ka farxiyey taageerayaashiisa kadib markii uu codkiisii dhiibtay iyo saacadaha soo aadan oo natiijada doorashada lagu dhawaaqi doono. Xaaladda guud ee Turkiga iyo qodobo kale oo arrimahan uun ku saabsan ayaan idiin haynaaye. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, fadlan haddii aad noogu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Doorashada Turkiga waxay u socotaa si habsami leh, iyada oo dhammaan hogaamiyayaasha tartamayana ay codadkooda dhiibteen, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa codkiisa markii uu dhiibtay kadib weliba waxa uu ka dhiibtay degmada Üsküdar oo ku taal magaalada Istanbul oo ah caasimadda ganacsiga ee wadanka Turkiga. Waxaana isaga iyo xaaskiisa iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga AK Party ka tirsan codkooda markii ay dhiibteen kadib uu madaxweyne Erdogan si kooban warbaahinta ugu sheegay in ay rajeynayaan dimuqraadiyadda, islamarkaana guulo waaweyn ay filayaan. Waxa uu ugu hambaliyeeyey taageerayaashiisa iyo sidoo kale isaga naftiisaba in rajadu guushu ay tahay mid aada u sarreysa, oo wixii ka dambeeya maanta marka lagu dhawaaq natiijada ay dadka Turkiga horumarkii sii socday ay horey usii ambaqaadi doonaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajeynaynaa dimuqraadiyadda Turkiga. Waan la socdaa laga bilaabo maanta. Sida ku cad xogta aan ka helay wasiirkeena arrimaha gudaha, howshu waxay u socotaa si dhib la-aana." Hadalkan ayaa durbaba warbaahinta qabsaday, siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Warbaahinta qaar waxa ay sheegeen in xisbiga AK Party uu durbaba helay xogta codeynta iyo sida ay wax u socdaan, islamarkaana rajada dhankooda ay u muuqato, halka warbaahinta qaarna ay sheegeen maadaama olole badan lagu jiray maalmihii lasoo dhaafay, dadweyne badanna ay isugu soo baxayeen magaalooyinka ee wadanka Turkiga, in laga qiyaas qaatay codadka meeshaasi Turkiga uu ka heli karo, inkastoo dadka imaanaya dad ku 10 jibaarmo oo kale ay codadka baxsanayaan ama 20 jibaarmo, haddana waxaa la qiyaasaya halbeega dadka meeshaasi yimid. Tusaale, markii la tago magaalo ay ku nool yihiin dad ku dhow 500,000, islamarkaana meesha lagu dhigayo banaanbaxa ama isku soo baxa taageerada ah ay yimaadaan dad gaaraya 100,000, waxaa la xisaabinayaa inta aan imaan karin. Tiradaas ayaa keeni karta marka in laga tusaale qaato, sidaas ayay leeyihiin. Kılıçdaroğlu oo isaguna ah musharaxa mucaaradka cilmaaniga oo doorashadan raba in uu ku guuleysto ayaa isna codkiisa dhiibtay. Kadib markii uu codkiisa dhiibtay maanta waxa uu jeediyey hadal isaga oo sheegay in loo hiloobay dimuqraadiyad. Waxa uu sheegay sidoo kale in loo baahan yahay dadka Turkiga inay isaga doortaan, dimuqraadiyadda la gaarsiin doono, dimuqraadiyaddaasoo iyana markii ay warbaahinta fasireen loo sheegay in ay la micno tahay reer galbeedka in la hoos tegi doono oo la hoos joogayo. Waxa uu sheegay isaga iyo xaaskiisa markii ay ka codeeyeen iskuul ku yaala caasimadda Ankara oo ay codkooda dhiibteen in dhammaantood ay u haqaltaagayaan dimuqraadiyadda. Waxaana uu sheegay in ay tabayaan isgarabtaagga shacabka oo loo baahan yahay shacabka in ay dhanka Kılıçdaroğlu oo ah ninka ugu weyn ee mucaaradka ee la tartamaya madaxweyne Erdogan doorashadan inuu isaga cod ka helo. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin waxaaba ka cod badnaan doona Kılıçdaroğlu ee musharaxiinta kale oo iyaguna tartanka kula jira madaxweyne Erdogan. Si markii loo fiiriyo doorashada hadda waxay u socotaa qaab aada uga duwan qaabkii hore. Nidaamka marka la eego, dadka sida ay u codeynayaan, jawiga degan, ilaa hadda wax buuqa ama rabshada ma jirto lasoo sheegayo. Laakiin ciidamada ammaanka Turkiga dhammaantood heegan ayaa la geliyey, wado walba, laami walba, jid walba oo Turkiga ka tirsan. Yacni ma aha magaalo ama xaafad keliya ma aha, meel walba oo wadanka ah askari ayaa taagan, gaadiidka ciidamada ayaa taagan, ambalaasyada ayaa lagu diyaariyey, basaskii shabaqlayaasha ayaa meesha la dhigay, wax walba waa loosii diyaar garoobay. Magaalooyinka waaweyn mararka qaar diyaarada helikobtera ayaa soconaya oo amniga kor ka ilaalinaya, sidoo kale drones ayaa socda. Ciidamada dharka cad oo Turkiga uu aada ugu dheereeyo dhammaantood ay howlgelayaan. Waxaa la ilaalinaya oo keliya bal qof isku dayda inay carqalad yar keento.
Si ugu yaraan warbaahinta wax qaldan looga gudbiyo. Sababta ay tahay, reer galbeedka fursadaha ugu waaweyn ee ay sugayaan waxa ay tahay, daawadayaal, in la sameeyo wax cun rabshad ah, wax cun buuq ah, waayo waxaaba isu diyaariyeen warbaahinta reer galbeedka, haddii CNN ahaan lahaa, haddii BBC da ahaan lahayd, adiga warbaahin badan oo reer galbeed ah, in wax yar oo dhaca la buunbuunin doono oo cirkaas la geyn doono si looga dhigo Turkiga in aysan ahayn meel ammaan ah. Tusaale yar, maalin ka hor koox yar oo mucaaradka ka mid ah, dhalinyaro ah, ayaa xaafad ay joogeen iyo Iqdir gobol la yiraahdo ka tirsan waxay ka sameeyeen, weliba cilmaani ah, waxay sameeyeen rabshado. Askartii ayaa meesha timid, markaas waxay bilaabeen inay dadkaasi kala eryaan. Markii dadkii ay ka tegi waayeen goobta oo foodada ay sii wadaan, ayaa rasaas dheemisha kor loogu riday. Kadib intii yareed ayaa inta lasoo qaaday waxaa la dhigay meel walba oo baraha bulshada ah. Reer galbeedka aad ay u babuuniyeen oo waxay ka dhigeen in Turkigii fowda ay ka bilaabatay oo la dagaalamayo wax lamid ah. Hase yeeshee warbaahinta waddankan oo marka run ahaantii la fiiriyo xaaladda waddanka aad yacni kaalin uga qaatay dib u dhiska iyo horumarka, waxa ay sameeyeen inay u hiiliyaan yacni dalkoodii oo ay soo bandhigaan waxa la sheegayo inay tahay mid waxba kama jiraan ah, oo waddanka si dimuqraadiyada ay doorashada u socoto oo horumarsan, taasoo sababtay in dunida oo dhan ay usoo dheg raariciyaan doorashada waddanka Turkiga. Marka taas waxay kutusaysaa warbaahinta dalkaas uu leeyahay inay qayb ka qaadan karto dhismaha iyo burburka. Tusaale, hadda Soomaaliya oo kale warbaahino badan ayaa ka jira. Warbaahinta Soomaaliya o dhan hadday inta isku yimaadaan ay ku heshiiyaan in dalkaasi nabad ay ka dhigaan oo argagixisada laga suuliyo, yacni ma hubaysno warbaahinta, qori ma qaadanayso, waxba ma qaadanayso, keliya hadday ku heshiiyaan waddankaas inuu nabad laga dhigo, warbaahintaas ayaa horseedi karta waddanka inuu nabad noqdo oo argagixisada laga adkaado oo yacni dadka la hogaamiyo. Inkastoo hadda weli warbaahinteeni burburka warbaahino ku dhismay inta badan iska ahaayeen, weliba ilaa haddana kaalmihii looga baahday aanay kasoo bixin, oo weliba aan aada u babuunin haddaan Soomaali nahay dhibaatooyinkeena gudaha ama wixii waddankeena ka dhaca. Mararka qaar xataa ee dhacdo warbaahinta inay ilowdo in waddanka waajib ka saaran yahay oo ay leedahay, oo la babuuniyo cadowga dibadda ama reer galbeedka ama dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya waxyaaba ay sheegayaan. Tusaale yar, Kenya iyo Soomaaliya markii ay ku dagaalamayeen badda, oo Kenya badda Soomaaliya inay xoog ku qaadatay damacsaneed, warbaahinteena waxa ugu roon ay sheegayeen waxa ay ahayd in Kenya soo weerartay badda. Weliba waxay dhahayeen muran badeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Yacni ma dhehinin Kenya badda xoogaysa, ma dhehinin, ma muran badeeda ka dhigtay sida xuduud oo kale oo lagu muransan yahay ama wax lamid ah. Laakiin halka Kenya ay dhahayeen Soomaaliya oo rabta inay baddeena xoog ku qaadato, Soomaaliya intaas ka ah barnaamij waaweyn laga sameeyey, falanqeyn laga sameeyey, warbaahinteena aad ayay uga gaabisay. Marka warbaahinta Turkiga aan usoo laabano, kaalinta ugu weyn ayay ku jirtaa xajiga iyo haynta amniga waddanka. Sidoo kale waxyaabaha kale suurageliya waxaa ka mid ah in faafreeb badan warbaahintu ay leedahay. Hadda doorashooyinkan waxaa la filayaa marka saacadaha soo aadan in lagu dhawaaqo natiijada kasoo baxday doorashada oo si weyn loo dhegataagayo. Marka mucaaradka waxay isku dayi doonaan haddii looga guuleysto doorashadan ugu yaraan in ay buuq siyaasadeed kiciyaan iyo wixii lamid ah, maadaama dad reer galbeed gadaal ka taagan yahay ay yihiin oo yacni la taageerayo oo waxay doonaanba gadaal laga siinayo. Waxay isku dayi doonaan buuq inay kiciyaan. Laakiin sida muuqata oo saadaashu ay tahay, maadaama ilaa hadda la dhihi karin cid hebel ayaa horeysa oo natiijada ku horeysa oo dembi laga dhigay oo yacni tabinta tooska natiijada la joojiyay, hal mar le la rabo dadka dhagahooda in lagu shubo. Haddana saadaashu waxa ay tahay in xisbiga AK Party uu guulo waaweyn ka keeni doono doorashadan. Weliba magaalooyinkii horey looga gacan qaatay ee ahayd Istanbul iyo Ankara iyo magaalooyin kaloo waaweyn oo xisbiga laga haystay oo mucaaradka ay haysteen, markaan si taariikhi ah inuu ku qabsan doono. Yacni waxaa la leeyahay waxay noqon doontaa doorasho taariikhi ah. Dadka qaar ayaaba leh oo falanqeeyaal ah 70%, 80%, 90% amay gaartaa guusha yacni xisbiga AK Party. Haddii taasi ay dhacdo marka, haddii taasi ay dhacdo, mucaarad dambo oo Turkiga wax ka qabtaahi waa uga dhamaatay. Yacni xisbigan ayaa isku babedeli doonaa. Tusaale, hadda 5 sano, shantan sano ee hadda Erdogan la dooran doono waa shantiisii sano ee ugu dambeysay, yacni waqtiga dastuurka ayaa meesha uga eg. Haddii dastuurka wax laga bedelin, xisbigaas un kulle musharaxiin kale ayuu keensan doonaa, laakiin nidaamkii iyo sidii loo dejiyey xisbigaas shaqada u wado ayuu u wadi doonaa.
Dadka aadka u falanqeeya Turkiga marka waxay leeyihiin shacabka Turkiga waxa ay haystaan maanta fursadoodii ugu dambeysay dalkooda inay burburiyaan oo reer galbeed laga iibiyo dalka, xanimaad la geliyo. Horeyba 100 sano ayaa loo geliyey oo xanimaad aheeda, 100kii sano hadda ay dhamaysteen in mar kale xanimaado kale oo qarsoon oo dadban oo si kale ah la geliyo ayay sanduuqa ugu codeyn doonaan, ama waxay u codeyn doonaan Turkiga inuu cirkaas tago, inuu noqdo wadan horumarsan, inuu noqdo wadan keligiisa loo soo kala cararo, tusaale Shiinaha oo kale ee keligiisa maamulo dalal badan, in uu yacni kheyraadkiisa soo saarto, horumarkiisa dhaqaale, warshadihiisa horumarsado, korontada, wax walba uu samaysto ayay u kala codeyn doonaan. Haddaba waa la ogaan doonaa marka Turkiga iyo dadkiisa bal markan waxa ay doortaan. Geesta kale, warbaahinta waxaa kasoo muuqanayay oo waagii hore intayna doorashada bilaaban mucaaradka ayaa warbaahinta kasoo hadli jiray oo shakhsiyaadka macnaha shacabka mucaaradka taageersan oo dhaliilo usoo jeedi jiray dowladda. Laakiin maalmahan dambe warbaahinta waxaa haysta dadka taageersan xisbiga AK Party oo ku qanacsan sida ay wax u socdaan, sheegaya 5 sano mooye 20 kale inay diyaar u yihiin inay ugu daraan, oo doorashada xataa haddii hadda loo codeyn lahaa 20 sano, yani meesha 5ta sano ah ay 20 sano ugu codeyn lahaayeen. Haddaba daawadaal, natiijada bal waanu wada arki doonaa, waanu wada sugaynaa saacado kadib. Hamoogaanina si aad ula socoto natiijada iyo warbixinada ugu dambeeya doorashada Turkiga. Fadlan gambaleelka furo. Sidoo kalena haddii aadan hore noo subscribe gareyn, channelka soo raac. Waadna mahadsantahay. Barnaamijkeena qaybta wanaga intaa kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum.